Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo si toosa idinkaga soo warramaysa bartamaha caasimadda Bukares ee waddanka Romania. Codka aad dhegaysateen waa General of Wareen oo u dhashay beesha Garxajis. Garxajis waa Habar Yoonis iyo Cidagale oo la isu ayaa waxaa la yidhahdaa Garxajis. Waa Suldaan Igare, suldaankii weynaa cidda uu ka dhashay. Waa haddee hadalkaasi ninkan af Soomaali buu ku hadlay, in la fasiraana waa faduul, laakiin laxan in la saaro waa. Horta buurta Gacan Libaaxuu ku jiraa. Buurtan Gacan Libaax bir bay ku noqotay Muuse Biixi iyo atbaacdiisii. Waxaan rabaa laakiin gadaal inaan xusuus aan kuu qaado, gadaal inaan wax ku xusuusiyaan rabaa. Yacni geopolitic hadda ka hor markaan idiin sharaxaynay Laascaanood iyo Somaliland ama yacni taliska Muuse Biixi shaqadiisii qaabka uu wax ku wado iyo Villa Hargey ee Villa Soomaaliya iyo Laasacano, marka aanu geopolitic aan soo qaadanaynay, waxaanu sheegnay almost 8 bilood ugu badnaan gudahooda Somaliland in dagaal uu ka dhici doono. Sidaasaan live ku sheegnay. Marka aan sheegaynay baa nala yaabanaa oo waxay tahay xiqdi baa idinku jira, xaasid baa idinku jira, macnihii waxaad diidan tihiin inaan nabad ku joogno. Waan afeeftay, waxaan dhahay xiqdiguma jiree, laakiin war jiraan kuu sheegayaa. Haddii aan wax isbadin, maamulka Ilaahay baa wata, laakiin 8 bilood ugu badnaan, 6, 8aan dhahay, almost hadduu u bata sanad sidaan dhahay waay. Cajaladda way taallaa meeshaasi. Sida Muuse Biixi uu wax ku wado iyo sida ay wax yihiin, yaa Muqdisho way ka darnaan doontaa ayaan dhahay aniga, haddii aan la af qabannin. Saasaan markii sidaas aan dhahay, haddii nacayb uu igu jiro waa aamusi lahaa, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof kuu digay kuma dilin. Laakiin mid lagu heshiinaayo uma eka. Si kastoo aan u sheegay, mid lagu heshiinaayo masalada meesha taallaa maba u ekaynba, mana u eka ilaahi hadda. Marka xilligaasaa waxaan dhahay, war ninkii aan u dhalanin Somaliland oo hanti meeshaas ay ka taal, haddaba saaxiibo waxaaga aayar aayar ugala sii bax. Saasaan live ku sheegay. Qaar waxay igu dhaheen xumaan baa saadaalinaysaa, qaar waxay igu dhaheen waa macquul, qaar waxay igu dhaheen beenlow baa tahay, qaar waxay igu dhaheen nacayb baa kugu jira, dadkii Digil iyo Mirifle soo tarxiilay baad neceb tahay. Digil iyo Mirifle Isaaqaa soo tarxiilay maba dhin aniga. Waxaan dhahay Digil iyo Mirifle laba maamul baa soo tarxiilay, kan saddexaadna waxaa weeye Dhulbahan ayay ahaayeen. Saasaan dhahayba. Maamulka oo Siciidani uu hoggaaminayo iyo maamulka Muuse Bixi uu hoggaaminayo oo Hargeysa fadhiya, labadaasaa ka heshiiyey. Niman Dhulbaantoo labada dhinac u kala shaqeeyana macnihii waa loo soo dhiibay shaqada. Laakiin aniga Isaaqna ma weerarin, Majeerteenna gooni uma weerarin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii tarxiilkaasi sida uu ku yimaaday baan sheegay, wakhti baan geliyey, sharaxaad dheeraan ka dadka way lunsanaayeen wax kale. Macnihi markaan hadlaayay beenaa sheegaysaa, markii dambena sidii bay noqotay oo xaqiiqdii way soo baxday. Marka dagaalkan cadowga gudaha markii la dhahayay, cadowga dibadda wuxuu ahaa Dhulbahantuu ahaa, cadowga gudahana Garxajisuu ahaa. Macnihii luuqda macnihii siiqadda la isticmaalay ayaad ka fahmi kartay dagaal sokeeye inuu u socdo Muuse Biixi. Cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey ama anigaa saarnaanaya. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Somaliland kuwa dhahaya siyaasiyiinta waa beentood, shacabkay been u sheegayaan. Gooni goosadkan ka wadaa.
Haddii Somaliland gooni ugoosad ay heshana, haddii Somaliland gooni ugoosad ay heshana, waxaan ku dhahay nimankan inay matalaan bay doonayaan Korneel Muuse iyo saaxiibbadiisi. Haddii gooni ugoosad aanay helin oo Soomaaliya ay ka midka noqoto, wayba ka mid tahaye, markaasna isla iyagaa doonaya in ay matalaan. Ilaa iyo haddana dhaqaalaha Somaliland la soo siiyo, macnihii qaybta xagbadda federaalka ay ku leeyihiin way qaataan. Fiisooyinkii xajkana waa la siiyey, qaybtooda way ka qaateen, iyagaa ku xajiyey, baasaboor Soomaaligay ku xajiyaan. Laakiin shacabka inta meel la soo istaagaa durbaan beena loo sheegaayo 30 sano waa la maaweelinaya si mar kale meesha looga saaro cid aan iyaga ahayn. Yaa Ciro ayay ku shaabadeeyeen in uu yahay nin Somaliland diid ah oo Soomaaliya ku dari rabo. Ciro waa ninkii ku guulaystay doorashada Muuse Biixi hadda uu ku fadhiyo 6 sano ka hor ninkii ku guulaystay waayo. Laakiin maxaa lagu sameeyey Ciro? Si Garxajis, maadaama Garxajis uu ka dhashay, aanay kursiga u qabsanin, waxaa weeye waa laga farmaroojiyey. Ogowna Cabdiraxmaan Tuur bay daba joogtaa. Cabdiraxmaan Tuur waxa uu ahaa ninkii kumeelgaar madaxweyne noqday muddo kooban, markaas kadibna lagala diriiray Somaliland. Dagaalkii Burco ka dhacay sagaashamaadkii ma cid bay ka dadan tahay? Sheega dee. Macnihii dagaalkii macnihii Burco markuu dhacay, dagaalaa dhacay, Cigaal oo jooga, Ilaahay ha u naxariistee. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadu waxay ahayd Habar Awal iyo Garxajisay ahayd. Si kale haddaan u dhigo, dowladnimada maalintii la gaarayna kaarka Irir Samaale cidda la soo baxdayna Habar Awal bay ahayd. Isaaq oo dhan bay dadka macnihii dusha ka saaraan. Maya, 1967-dii cidda ra'iisul wasaare noqotay oo ma arkaysa macnihii magaca Irir Samaale ayaan isku nahay Hawiye markuu Majeerteen u keenay kaarkaasi cidda ku shaqaysatay waayo ma Cabdiraxmaan Tuur baa? Halo, ma Cabdiraxmaan Tuur baa? Maya. Marka bahashaan way isa soo daba joogtay. Kaarka Irir Samaale 1967-dii ayaa lagu macaashay. Taariikhan dib kuu celinayaa. 1956-kii markii 47-dii loo dagaalamay Soomaaliya federaal oo gumaysiga lala diriiray, waxaa la aasaasay laba xisbi. Markii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga ay nagu degeen, Faransiis uu ku degay Jabuuti, Talyaani uu ku degay koonfurta, Ingiriis uu ku degay waqooyiga. Gumaysiga markii ugu horreeyay caddaanka Faranjigana wuxuu soo gaadhay geeska Afrika. Waxa uu soo gaaray 1861-dii ayuu wuxuu soo gaaray halka loo yaqaano Suudaan. Haddaad ogtihiin, haddii kale wuu soo tartiib tartiib tartiib, marka laga reebo Burtuqiiska 40 sano oo macnihii uu xisaarna saaray marka laga reebo. Kadibna saddexdaasi waddan markii ay macnihii dal ayna qabsadeen, Faransa, Jabuuti oo Jabanti loo yaqaano, ma arkayse macnihii Somaliland oo waqooyi aan u naqaano, iyo koonfur oo Talyaani. Wakhtigaasi Soomaaliya ma lahayn Awdal, gobol gobol ma lahayn, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, waxaanoo dhan ma jirin. Siddeed gobol xataa ma ahayn Soomaaliya. Waxaa la sheegaa taariikhda siddeed gobol ma jirin Soomaaliya. Markaasi waxay ahayd meel la yidhahdo Majeertiiniya, meel Majeerteen loogu magac daray oo loo yaqaano dhulka udgoonka, Bunta ayaa la yidhahdaa. Bunta, bunta macnaha udgoon waay. Iyo meel la yidhaahdo ma arkaysa macnihii reer Igare iyo Adali, boqortooyadii Adaliga oo macnihii Samaroonka, iyo reer Igare, Suldaan Igarahan oo Garxajiska ah, meel ay maamulaan. Iyo ma arkaysa Darawiish gadaalay ka imaan doontaa, iyo macnihii qole la yidhaahdo hadde ma arkaysa Bunti iyagaa maamulaya ilaahay gobolladan dhexe, ma og tahay? Iyo niman la yidhaahdo ma arkaysa Digil iyo Mirifle oo boqortooyooyinkooda Afgooye ilaa iyo ma arkaysa Yaaqshiid Ilaa iyo afarta yaaq, ilaa iyo Luuq, saasay ahaayeen dadka. Dhulkan Digil iyo Miriflaa la dhihi jiray. Digil waa dhul sarreeya, macnihii dhul kala sarreeyo waayo, Miriflana sarreeyo waayo. Macnaha sidaasay ahaayeen. Cali iyo Maxamedaa la kala dhahaa. Saasaa loo noolaa. Boqortooyo walba waddan bay heshiis la gelaysay, ilaa iyo Turkiga, Cusmaaniya. Gumaystaha markuu yimaaday, siddeed gobol uu sameeyey. Siddeedda gobol shalaa la sameeyey: Aalta Jubba, Jubbada Sare, xataa af Soomaali maahan, waad u jeeddaa, Baasa Jubba, Banaadir, ma arkayse, Hiiraan, Mudug, Majirtiniya, Burco iyo ma arkayse Waqooyi Galbeed. Siddeeddii gobol annagoo leh ayaa marka gumaystii aan la dirirnay. Taariikhda gumaystaha markaan la dirirnay, markaan la diriraynay gumaystaha, laba kalaabaan aasaasnay. Kalaab waxaa la dhahaa naadi, naadi la yidhahdo Jamciya, waa Soomaaliya oo dhan waaya. Naadiga Jamciye la yidhaahdo ma kala socnayn. Soomaalida Jabuuti, Soomaali kulli, NFD, Soomaali kulli, Soomaali halganka Soomaaliyeed oo Soomaaliya lagu xoraynayo dhulkeenna Soomaaliyeed, laba naadi baa loo aasaasay. Labada naadi waxay ahaayeen: Jamciya ayaa kow la aasaasay, Jamciya Digil Mirif la aasaasay. Naadiga labaadna waxaa lihi jiray macnihii Somali National Club,